Kuwarka waan ka maqsuudila urugadan qabe hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila dhibta soomale hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane manfaciyo hurdada waska maalace hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane manfaciyo hurdada waska maalace hooyoy macaan. Mamaaragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago xajku soo mari.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kaleeto iyo barnaamijkeenii Codka Haweenka oo alaaba idinkaga yimaada TV-ga caalamiga Royal 24, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaa inoogu marti ah oo aan ku falaqay doonaa arrin aada iyo aad markii looga hadla aada ka heli doontaan. Waxaa dhinacaygan midigta fadhiya Shankaroon Yuusuf Xaad oo ah hooyo Soomaaliyeed. Shankaroon, waxaan kusoo dhaweynaa Royal TV.
Abaay Maryam waa mahadsan tahay. Royal TV waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinacaygan kale waxaa fadhida Xaali Maxamuud oo hooyo Soomaaliyeed ah iyadana oo degan magaalada London. Xaali, waxaan kugu soo dhaweynaa Royal TV.
Asalaamu calaykum Maryan, waa ku dhownahay Royal TV. Kheyr Allah siiyo. Wax badan baan ka fiirsanaa, idaacadaha ka fiirsanaa, warbixinta Soomaaliya ka fiirsanaa, waxyaabo badan ee wadanka wixii ka dhacaya ka fiirsanaa, waxyaabo badan aan kala soconaa Royal TV.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Insha Allah anaka ku dadaali doono inaad waxyaabo badan oo qurux badan ood hore uga fiirsatiin, haddana aad ka fiirsan doontiin iyo inkasii qurxanba. Maanta barnaamijkeena, daawadayaal, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa arrin ah maxaa keenay furitaanka, maxaa badiyey furitaanka markii la yimaaday qurbaha, yaase ka mas-uul ah furitaanka oo noqday wax aada u fudud markii qurbaha la yimaaday. Soomaaliya waxaa laga yaabaa in sanadkii ama labadii sane la maqli jira reeraa dumayo, reeraa isfuray, laakiin hadda meeshaan uu noqday sidii shaah oo kaleeto in la yidhaahda waa la isfuray, waa la reeraa dumay, iyadoo caruuri joogaan, iyadoon caruuri joogin. Marka ugu horeysa, su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, Shankaroon, maxaa sababay inay burburaan guryaha Soomaaliyeed, inuu fududaado furiinka? Maxaa fududeeyey kula tahay ra'yigaada?
Aniga ra'yigayga, bismillaahi raxmaan raxiim, waxay ila tahay furitaanka waxa keena isfahmid la-aanta labada qofood dhinaca walbaba ka dhaca, sida hooyada siyo aabaha. Wax qurxoonna ma aha in laysku dulqaato way tahay, laakiin sababo badanaa jira. Haddii labada qof ay isfahmi waayaan, si kastaba aatee furitaana imaanayo. Waa midda ugu qeyrka badan marka la isfahmi waayo.
Dhinacaygan kale, Xaali, haddaan ku weydiiyo, yaa ka mas-uulahay kula tahay ra'yigaada haddaad ku cabirto furitaanka iyo burburitaanka qoyska Soomaaliyeed ee qurbaha maanta ku batay?
Horta bismillaahi raxmaani raxiim, awalan horta waxaa ka mas-uula dhibaatadii ka dhacday wadanka Soomaaliya. Qaran hadduu dumo dadkiisana wuu dumaa, laakiin waxaa la yidhi biyo daatay dabadoodaa la qabtaa. Haddii aan qurbaha nimiday, waxaan u nimid qoon aanan isku shaqo lahayn. Horena waa loo sheego, waxaa la yidhi qolo walba qoonkay la joogta macu lamid bay noqon doontaa. Marka qoon aanan shaqo isku lahayn aan u nimid. Markaan u nimid xagga waxaa jiray walaal, waxaa jiray waalid, waxaa jiray tol, waxaa jiray ehel, waxaa jiray geel. Gabadhii wiilku markay isqabtaan gogolaa loo dhigi jiray, waa la wada hadalsii jiray labada famiil, gurigaasi suu u dhismalaa laga shaqey jiray inta. Laakiin gabdhihii waxay yeesheen walaal oo la yiraahdo booliis. Raggina wuxuu yeeshay waxa la yidhaha xin, inuu gabadhii iyo ilmihiiba la xintamo sidii laba naagood oo la isla qabo. Waxa keenaya marka waa meesha aan joogno dhaqanka. Marka gabadha maalin walba waxaa laleeyahay adaa ugu horeysid, maxaa la dhahay, xaquuqda, maxaa la eyga kugu xiga, ilmaha kugu xiga. Marka waxay ku leedahay nayna waa u taabanaaba hadduu iswaalaba, maxaa horta muxuu isugu kay waalaaba, maase anoo weyn oo meel la socdo bay aragiyay, adoo weyn oo meel socoto ku aragiyay. Laakiin waxa la yidhaha samiraa jira, dadkaad ka dooratay, maxaa la dhahayay, naftaadaad u maxaa la dhahay u hibaysay. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira, maxaa la dhahaa, aad inaad u dulqaadato ay bannaan tahay. Mar haddii meesha ilmo yimaadaanna wayba kasii culus tahayba sheekadu.
Marka qofka iimo badan oo loogu dul qaadan karin hadday meesha yimaadaan, sidii qofku diinta inuu ka fog yahay, inuusan salaada dukanin, inuu maxaa la dhahaye nin Alle ku caasiye yahay, adiguna qof walba maxaa la dhahay khayrka jecel aad tahay, markaas waa laga yaabaa. Marka diinteenaba dhahaysa qofku hadduusan khayrka ku fiicin, adnaad khayrka ku fiicanta, inaad kala fogaatiin. Laakiin inta kaloo dhan waa wax la xali karo waaye. Birkaas Carabta waxay ku mahmahan Ilaahay ka soka arabbi beyt wahuwa rigaal. Ninka in mas-uuliyadda la saaro oo lagu wareejiyo, isaguna uu mas-uuliyaddaasa qaato, uu og yahay inuu gurigaas mas-uul ka yahay, gabadhuna aysan ka daba hadlin. Labada reer gabadha iyo wiilku ka dhasheenna oo mas-uuliyaddooda ilmaha ay u haysanayaan inay u hayaan, aana laysku afgarto, asaguna uu mas-uuliyaddii la wareego, ayaduna ay kaga dambaysaa loo baahan yahay. Laakiin intaasba hadday dhici weyso, way imaanaysaa in maxaa furitaan yimaado, in dhibaata timaado, in layska hor yimaado, waa imaanaysaa.
Aada umahadsan tahay Shankaroon. Fikradaada, yaa ka mas-uulay kula tahay burburka qoyska, ma ragga mise dumarka?
Labada dhinacba qaladka way leeyihiin, special ragga. Ragga iyagaa mas-uula. Ilaahay wuu faray inuu gabadha guursado, uu sharciyeeyo, uu maxay ahayd meherkeenii iyo dhaqankeenii inuu sameeyo, asagaa ka mas-uul ah. Sababtana haddii reerka burburo, aabbaha ayaa ka mas-uul ah. Aabbaha mas-uul ah, aabbaha loo baahan inuu gabadha u shaqeeyo, aabbaha loo baahan inuu carruurta hogaamiyo, hooyada hogaamiyo, reerka dhan hogaamiyo. Mas-uuliyadda Ilaaha saara, mid annaga aan saarayna ma aha. Gabadhaa kuusoo hartay. Gabadha hadday aragtay in odagii uu maxay ahayd dhinaciisii kaalintiisa kasoo baxaynin, uu shaqaynaynin, uu maxay ahayd waxna taraynin familkii, gabadha ku qasbantahay dhexda inay xirato, ay orodo, ay shaqayso, ay ilmihii korsato, ay reerkeedii iyada aabihii hooyo isku noqoto. Qaladka labada dhinac waa, laakiin mas-uuliyadda ugu weyn waxaa iskale ragga. Ragga mas-uuliyaddooda way gabeen. Sababtay tahay gurigiisii markii uu joogo, hooyadiis uu la joogo iyo familkiisii, looma sheegin si uu dhaqan lahaa reer, looma sheegin siduu gabar Soomaaliyeed intuu guri la galo uu dhaqan lahaa. Dhibka meeshaas uu ka yimid.
Yaa inay u sheegaan tahay inuu sidoo reerkiisa u dhaqan lahaa?
Hooyada inay u sheegto waa hooyada Soomaaliyeed. Wiilkeeda markay barbaarinaysa inay tiraa: "Hooyo, cuntadaada baro saa u karsan lahayd. Hooyo, baro naag biri haddaad guursatay inaad mas-uuliyad noqonaysid, carruur haddaad dhashay inaada dayicin." Waxyaabahaas backgroundkaas inuu waalidka ku abaabiyo waay. Walow backgroundkeena Soomaalida aysan ku abaabin oo aanan haysan annaga wax raja ah ama wax balaana ama guurka macnihiisa annaga aan fahamsanin. That's why waa waxa communitygeena u burburayaan, waxa hooyooyinkeena u burbureen, ragganaga u burbureen. Haddaan aqoon u lehnaa guurka inaan badbaadino sida ummadaha kaloo isqabo, waan badbaadin lahayn. Marka lama badbaadin karo, waayo labadii dhinac markay isfahmi waayaan ay isriixaan, waalidaa meeshaan joogo, walaalaa joogo, waalidkii iyo walaalkii inay soo gurmadaan ay dhahnaa: "Heedhe, buuqiinaa maqalnay, xaggee wax ka bilownaa?" Ma jirto. Ninka waxaa leey: "Waryaa, waa caasi, naagtan waa xunta, iska baxa." Ninkii suuqiisu gala, qof wax u sheegaa male. Gabadhina way ciishoona, dhexdeeda xiranaysa, carruurta iska korsanaysaa. Ilmihiina hadduu naagti ka tago, dhibaatada ugu weyn oo aabbaha Soomaalida haysato, naagti haddii ay furaan, carruurtiina way ka tageen. Wax fiican maaha. War carruurta idinkeeda anfacayaan, war magaciinay wataan, war Ilaahay yowmalqiyaama weydiinaya su-aashooda. Carruurta adaa ka mas-uula, haysinin hooyada keliya ka mas-uula. Carruurta waa la wada dhalay, niyad fiican ha lagu ilaashado, niyad fiican ha loogu yimaado, ha la iska daayo ragga naaga intay furaan carruurtiina furaayo. Wax fiican ma aha.
Xaali, haddaan adiga ku weydiiyo, ragga dumarka Soomaaliyeed waxaa lagu dhaliilaa inay ragga booskooda iyagu qaateen oo meeshii roolkii nimanku ciyaari lahaayeen ayagu ciyaareen, reerkiina aysan wadi karin. Dhibaatadaas marka ay keento inuu familka dumo oo reerkii reer kala daata noqdaan.
Nacam, 70% way jirtaa taasi.
Maxaa keenay kula taa sababtaas? Maxaa u diray gabadha Soomaaliyeed inay gurigeeda joogto oo ninkeeda ka dambeyso oo reerkeeda dhaqato? Maxaa u diiday? Maxay ragga ugu hor ordaan oy meel kasta ay uga horeeyaan?
Waxaa u diiday waan kuu sheegay, wadciga anagu hadda joogno iyo wadciga aan kusoo dhaqanay labay kala yihiin. Wadciga hadda jooga, gabadha waxayba la fahamsiinayaa intayba markay wadankan soo gasho, ama ha yaraatee ama ha weynaatee, waxayba fahamsan tahay inayba nin wax uga baahnaynba, ninkuba inuu yahayba wax maxaa la dhahaye oo nolosha wadaagaan, markay rabtana maxaa la dhahaye ay tuuri karto, markay rabtana ay haysan karto. Sheekada hadda saasa horta dhibaatada haysataba dumarka waa taas. Midda kale, anagu gabdhaheena marka la guursado, waagii aan anagu dalkeenii aan joognay oon maxaa la dhahaye aan dad islaan ahaan nahay, gabadha marka la guursado waagi haddanta reerkooda ay u timaado in la dhibaadiyo oo wax la siiyo oo reerkeedii loo celiyaan arki jirna. Anagu maan arki jirin gabar iyada dhan familkii ka dhalatay oo cunto ka sugayuu leeyahay gabadhii aan noo maqano waa inayna biishaa, waa inay guryo noo dhistaa, waa inay hebel dhoofisaa. Waa dhibaatada ugu weyn horta ragga iyo dumarka iska horkeenaysaa waa taas.
Maxaad leedahay waa dadkii oo familka sakiyo oo gabadhii sugaaya?
Waa sugaaya, because gabadha markii la guursaday hadday gurigeeda iyo reerkeeda ku eg tahay, mas-uuliyaddan culayska badan oo isa saaraysa isma saarteen.
Waayo qof wax laga sugaayo maahan, gurigeeda iska joogi leed. Anuu hooyaday ay dhashay waa kusoo barbaaray, gurigeedii reerkeeda u socotay. Anuu ma arkin iyadoo cid biilaysay iyo iyadoo reer lacag siinaysay, iyadoo reer ka dambaysay, iyadoo wax laga sugayo ma arkin. Xagga markay gabadhii gurigeeda fadhida ee ninkeeda ka dambaysa oo biilka ninkeeda sugta, xaggaa laga soo haa tii wax ma tartadi meeshii tagtay, waxna ma tarayso, gurina ma dhisin, hebelna ma dhoofin, heblaayna ma dhoofin, ciddana waxba tarto. Marka taas waaba dulli gabadhii. Marka waxaa waye tu kale oo dhinaceedo cideena waxaana u dhisay, cideena waxaana u sameeyey, wad hebelaan soo dhoofiyey, ay ku daba dayanaysaa. Waa laysla waasha. Marka ragguna isku garaad maahan. Marka ninka waxaa laga yaabaa raggii mid kamidu inuu yiraahdo, "Na gabar yaa anaa ku qabay, dhulka fadhiiso," ayadana ay ka hor timaado. Soo dhaaf, waxaa imaanaya kuwa maskaxdooda ku rajiis garaysan tahayba inay ninkaba iyagu iska leeyihiin oo jeebkooda ugu jiro kaarkiisa iyo asaga iyo dharkiisa wixiisa dhanba ay iyadu ay maxaa la dhahaa ay haysataba.
Oo iyaduba ay leedahay.
Ayba leedahayba oo qof kaleba uusan lahayn, oo inuu hooyo leeyahay, inuu aaba leeyahay, inuu ehel leeyahay, shaqadeedaba maba ahanba. I don't care about waxaad leedahayba, anaa kule habda. Isagoo socda oo shaati iyo surwaal oo saan u dhisan oo koran ay aragto gabadhan, ninka waa inay ku xisaabtantaa inuu ehel ka dambeeyo, waalid leeyahay, hooyo leeyahay, aaba leeyahay, family leeyahay. Laakiin markaan kula xisaabtamo kaarkaada waa inuu aniga gacanta igu jiraa, adigu waa inaad jeebka igu jirtaa, waxaad maxaa dhahay wax kastaba waa akhtiyarada ah ka qaada. Anigu raggan intay iska baxaan habeenkii galabtii markay shaqo ka yimaadaan, inta qabaystaan oo baxaan ay magaaladooda iska joog iska aadaan habeenkii 4 saac, 3 saac. Adigu dumar baa tahay, guriga inaad joogto, sugto ninkaadu markuu yimaado, cuntadiisa siiso, jiifkiisa ogaato, waa ku qasban tahay. Laakiin intaa markuu yimaado waxaaba laga yaabaa inay sii hurdaysaba.
Waaba iska seexatay.
Waaba iska seexatayba. Aye, saa waagu markuu bari, xalay halka goormaa timid, aba qaaraanba weydiinaynba.
Maxaa keeni kara sababta?
Waaba ninkaadi dhan.
Laakiin In la isbahdilo saas, in la isku bahdilo ragga sharaftooda si looga dhaco.
Ninkaadi dhan oo adiga Aad u dhexday ood mas-uuliyadiisa qaaday. Gabadh ragga keliya mas-uuliyad ma saara, Ilaahay gabadha mas-uuliyad culusoo ka saaray guriga, inay ogaato ninkeedii inuu maxaa dhahay xanuunsan yahay, caawa wuxuu la soo kulmay. Waxaa laga yaabaa xataa banaanka inuu kasoo xanaaqo, markuu guriga yimaado waa inuu happy la kulmo.
Okay, waa kugu soo noqon doonaa. Shankaroon, waxaa la leeyahay dumarka Yurub markii la yimaado, qurbo markii la yimaado, isku darnay ilaa America, ilaa meel kastoo adduunka aan tagnay, dhibaatadu wayna wada haysataa. Waxaa dumarkii lagu dacaayadeeyaa inay sax tahay, inay run tahay ma hadda ma sheegi karno, laakiin loo badiyey wixii la sheega waxunbaa ka jira. Dumarka waaweyn oo Soomaaliya kusoo caqliyeysta ama Soomaaliya ilma kusoo dhala ma igoo caqli leh wadankan yimid inay ragga bixiyaan, rag dadka magac xumada keenay inay dadka waaweynaa yihiin. Ma kula tahay inay sax tahay arrintaas? Hadday sax tahay samaha maxaa keena?
Maya, arrintaas mid saxa ma aha. Hal mid ogow horta, hooyooyinka naga Soomaali Africa markaan joogno waa hooyo haddii nin ka taga xataa suuqa caano ku gadaysay, maxay yaanyo gadaysay ee caruurtooda ilaa heer jaamacada kasoo bixinayso. Hooyada Soomaaliya oo base-ka keliya uu ku dhisan yahay Soomaaliya, qarniga dhanaa ku dhisan hooyada Soomaaliyeed. Marka hooyada Soomaaliyeed, abaayasee hore uga dhawaajida ay leedahay, gabadha markuu ninkeeda guriga yimaado kama warqabto inuu daalan yahay, ma oga waqtigu soo hoyday. Horta meeshan waa Yurub. Ninka haddaad tiraad xaggee caaw ka timid iyo xaggee u socotaa iyo haddaad tiraad soo dhaqso iyo haddaad tiraad caaniya go-ay kaale iisoo qad, wuub karaahsanaaba oo halahaas nimanaan yeelaynaa jiro leh, maanay xukume, maanay qalad iga fahamta, maanay imalaysa inaan caano qaado oo ka dhuumanay naagoodii caruurtoodii. Waxa caqli xumada aad u weyn ay tahay society-ga dhan uu ku dhintay, sii naagihii sii raggibo, qof walba qofaa u sheekeynaya. Naagti naag qaldanaa u sheekeynaysa, ninkii nin qaldanaa u sheekeynaysa.
Shankaro, waan kugu soo noqon doonaa qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waanu kaa qaadna. Magacaada iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaal, Maxamed Cusmaan Saciid baa la yidhaahdaa.
Haye Maxamed.
Walaal, aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa, si sharaf la baan idiin salaamayaa, ma garat?
Aadan kaaga qaadna annagana. Maxaad ku darsan lahayd fikradaada?
Fikradeeda horta waxaan ku darsanayaa horta labadan islaamooda kula fadhiya aniga hooyooyin bay igu beegan yihiin, ma garatay?
Okay.
Marka horta inaan laba ku kala qaado, walaal, laba arrin baan ku darsanayaa oo ah ta dumarka iyo ta ragga ah. Horta raggu ma ogaado dumarku inaanay ahayn hooyadood iyo walaashooda keliya ee ay yihiin hugii ay ku asturnaayeen. Wax kasta oo ku yimaada haddii ay faamiligeeda tahay, ha u arko inuu faamiligeeda iyo faamiligiisu ay isku mid yihiin oo siduu faamiligiisa u danaynayo faamiligeedana u daneeyo.
Ta dumarkuna sidaas si leeg ina ay u qaataan oo ay u arkaan labadii family isku family quriyaa fiican, ma garata?
Waa sax. Adiga Maxamed, wadaan ku weydiiya, xaggeed joogtaa? Ma Yurub meel kamid aad joogtaa?
Yurub meel kamida baa jooga, ha.
Maxay tahay bacmadooba banaanka la isku dhigaa iyo dumarkii markay inta yimaadeen waa ilbaxeen iyo raggii noloshay ka dhaceen, caruurahoodii warkama hayaan. Waxyaabahaas dhaliisha intaas la eg maxaa keeni karay kula tahay? Si arrinta aad ka dhawaajisa waa arrin qurux badan inuu qof kasta roolkiisa kartaa, laakiin sal ruul salkeedu muxuu yahay kula tahay? Maxaa keeni kara dhaliisha intaas la eg oo familada ka dhacda?
Arrintaas waxaa keenaya iminka sheekadii ay maamadu ka hadlaysay ee ahayd in gabadhii halkii ay ninkeeda u adeeci lahayd in problem kale uu xagga Africa kaga furan yahay, oo ah in biil la weydiinayo, wax kasta la weydiinayo, dad ay usoo dhooftay. Isna markuu arko sheekadaas uu is odhanayo ku giiti jaraha oo mataqaanaa dee guriga ha joogto. Halkaasay sheekadu ka dilaacaysa. Laakiin marka hore waxaa fiican in systemka laysku eego oo laysku marka hore ay isguursanayaan ay isfahmaan, isku fahmaan labadii family, oo hooyooyinku ay u sheegaan in macnaha sidii ay ahaan jireen ayagu inay aabayaashood adeeci jireen, inay wax kasta u qaban jireen, ayaguna ay systemkii hore maraan. Ninka qudhadiisu waa inuu u sheegaa inay labadii family isku mid yihiin, oo isaguna uu tooda ka fekero oo inanta reerkooda uu ka fekero, inantuna inanka reerkooda ay ka fekerto.
Aada iyo aad u mahadsantaha Maxamed, fikradaada quruxda badan waa kaaga mahad celinaynaa. Waana u malaynayaa dad badan oo Soomaalideed inay fikradaas quruxda badan ay ka qaadan doonaan ra'yi. Barnaamijkuna wuxuu yahay qof walba inuu fikradiisa ka dhiibto, inuu ra'yigiisa furto, in maaragtay maanta aan dhaliisha la is un dhaliilin, laakiin wax la isku sheego oo sidii lagu arrintaas lagu xali lahay. Ilan waxbaa jira kolleyba, wixii laga dhawaajiyay waxbaa ka jira, sida aan ku xali lahayn inaan helnaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Sidee tihiin walaal, ma fiican tihiin?
Aad ayaan u fiicannaha. Magacaada, meesha kasoo hadlaysid?
Hooyo Soomaaliyeed oo London kasoo hadlaysa waaye.
Haye hooyo Soomaaliyeed, maxaad ku darsa lahayd?
Wallaahi maamada xijaabka qabta aad baan ugu raacsanahay, aad baan ugu raacsanahay. Naagihii nin labisan oo dhar xiran oo reero kusoo tabceen ayay arkaysaa, markaasuu guursanayaa. Sidaas iyada reerkooda iyo dadkooda Ilaahay waxa Allaha isku barakeeyaan leenahay. Laakiin nimanka jaabka la gashanayo oo kaarkooda jaabka la gashanayo in la iska daayo aan Soomaalida u sheegi lahaa sida ay reerkana uu ku dhaqmi lahaa, wanaagna uu u iman lahaa. Ciddan iyo ciddanna, labada cidna waa isku mid un. Laba jeer labada qof markay is wada qabaan, ma aragta? Halo?
Ha, waa ku maqalnaa hooyo Soomaaliyeed, ku soco.
Haa, marka waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed oo quruxda badan oo sharafta badan waa in ay la socdaan nimanka reerkooda iyo reerkiisa iyo reerkeeda iyo nimanka reerkoodaba, labadaba inay isku sii u arkaan, ma garata?
Absolutely, waa mahadsantaha hooyo Soomaaliyeed fikradaada quruxda badan. Shankaroon, raggii markay halkan joogaan oo dumarka ciriiriga naga badiyeen ay leeyihiin oo maaragta dacwadii badato oo buuq badatay, ninku intuu waxa dhan daadiyo macal caruurtii iska tagaah wadanka ku guursada. Sababta intaas la eg inuu caruurtiisa iyo reerkiisa intaas uu kusoo tabcay, ilaan qofku wuu soo tabca isaga laftirkiisu moogta, inuu daadiyo unta wadanka tago, kuleylka intaas la eg oo ka keeni karo dumarku ay ku hayaan, maxay kula tahay inuu noqon karo?
Horta waa runta, waxyaabo aad iyo aad u qarsoonaa jiro annaga aan fahmi karin. Rag aad u wanaagsanaa jiro oo maxay tod aabbo wanaagsan ah oo xaas leh oo naagta u rooneyn oo usoo shaqeeyo oo naagtan isagii iyo wuxuu qaatay iyo wuxuu yaaba jaabka gashato. Ninkaas waxaa ku kalifay inuu cararo naag kulul oo aanan fahmaynin dhaqankii iyo noloshii iyo familka ayuu faraha la galay. Marka waxaana calafka guurkan waa nasiib. Naag waxaa jirta nin fiican haysata oon ogeyn fiicnaantiisa iyo quruxdiisa, iyo naag waxaa jirta nin xun haysata oo nin xun oo naag fiican haysta oon ogeyn qiimaheeda iyo qaayaheeda. Marka waa dhibaatana qusaysa annaga Soomaalida.
Aad iyo aad. Waa kugu soo noqon doonaa shakran. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Ciyaalkiyaa dagaalamayaan u malaynayaa qofkaasoo aan inuu qadka nagala socdo intuu TV-ga iska gaabiyo way fiicnaa laheyd. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum. Waa idin salaama Maryan Shankarooni, Maama Xaali.
Waa kaa qaadnay adoo qadka telefoonka nagala socotid oo TV-ga iska gaabisid, waa kaaga mahad celinaynaa. Fikradaada, meeshaad kasoo hadlaysid iyo magacaada.
Abaa macaanta, Xayaadaa la dhahaa, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye Xayaad, maxaad ku darsan laheed?
Fikrad abaa waxaan ku darsan lahaa in runta la isdhaafdhaafay ma aha. Sanadkan maanta furitaanka wuxuu u batay nimanka Soomaaliyeed oo mas-uuliyadoodii dhumeeyey oo ka dhigay danaysi guurkiiba, mas-uuliyadooda ma qaadanayaan. Naagta waa inay ilmaha dhashaa laga dhigaa, maantana Facebookaa lagu jiraa, saqajaanimaa lagu jiraa, lacag keen, isjiijiid. Mas-uuliyadda dhan hadduu ninkii dhumiyey, naagta wax ma samayn karto, ilmay korisaa, waqti ma haysato, iyadaa maanta la isku buuqsan intuu la siin lahaa, reerka la sheergareen lahaa. Naagaha masaakiina iska nahay, reero waa naga dambeeya, run waa waxa u diraynaa reerka, ninkana ma necbin, waa u dirnaa, laakiin ninkii marka ka aragtid aniga le iyo naagan wax siinaa kale, taasaa keenaysa dhibka iyo inaa xoolihiisa aad dhahdid aniga lena sii, aniga ilmahana sii, haddii kale because niman
Markaad leedahay guurkii ragga gumaysi ay ka dhigeen, maxaad kala jeedaa?
waxaa ugala jeedaa waxay tahay danta inay naagta kale keliya ugu jirtay ka dhigayaan. Maba aha inay mas-uuliyad Ilaahay saare ay tahay inay naagta ilmaha la korsadaan oo naagta u naxariistaan. Naagta dhan waxaa laga soo guursanaa dharkiisa inay dhaqdo, jikada inay iyada gasho, ilmaha inay iyada u kacdo, isagana jaanis hadduu helo wareegiisa iyo Facebook inuu galo. Saqajaanimaduna taasaa bay u badan tahay horta waxa keenaba.
Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Baa maxaali gabdhihii way dacwoonayaan, waxay ku leeyihin nimankii Facebook ay ku jiraan, dumarkii warkama hayaan. Maxay kula tahay inay arrintaas maxaa keeni kara?
Nin Facebook galay haddaad aragto waa nin la dayac.
Sababta lagu dayaca maxay tahay?
Waxaa lagu dayacay horta gabadhu waxay mas-uul ka tahay guriga iyo ilmaha. Marka ay maxaa la dhahay ilmaheeda cashaysiiso, inta aan la gaarin maxaa la dhahay 5 ka hor, inay ilmaheeda u mayrto, u qubayso, si cunto siiso. Ilmaha markaad galab kasta u mayrto hurdo badan ay helaan. Ilmaha markaad u qubayso ood cuntadooda siiso, sariirtooda ku aruuriso, adigana inaad qabaysato, gurigaada carfisato, labisato, adoo meesha fadhiyo rediyoba uu ku yimaado. Markuu kuu yimaado sheekaba u bilaabo Facebook, muxuu u galaadaa Facebook?
Waa arrin ayaduna u baahan in maaragtahay la falaqeeyo runtii.
Laakiin
Marka waxaad leedahay markay Facebook uu galo qof uu la hadlo waayo.
Waa qof la hadlo waaye, marka ilmi wehelba ma haystaba. Nin Facebook ku jira daarata waa ninaan wehel haysan. Laakiin markaad adoo diyaara uu ku yimaado, cashadii siiso, soo ag fadhiisato, u sheekayse, xataa asaga maxaa dhahda maankiisa inaad gadda aad isku daydo, ilaa naag baa tahay, hub waad haysaata, Ilaahay hub uuna siiyey. Laakiin gabdhaheenu hubkooda ma isticmaalaan. Naagaha adduunka ugu shaqo badan inay yihiin adduunka u qiray, laakiin siday ragga ula dhaqmi lahaa, laba nin ma isqabi karto. Waa laba nin baa nahay naagaha Soomaalida. Marka runtii intooda badan radio marka loo kaco, raalliya waa nagu yartahay, boqolkiiba mid ama waa laba way, boqolkiiba waa mid ama waa laba raalliyada lagu sheega. Adduunka waxaa lagu caanamaalaa ninka wuxuu yidhi Wiilwaal ina rag hooyadiina u tu'iyo walaal wuxuu ku dhaama waa waaye. Nin haddaad la xariiftanto ood la dagaasho ood la qayliso, waxa aad ka keenaysa malaha, xumaan ma ogiya wanaag ma jiro. Ilmaha dashaabad ka keeninba wanaag, waa soo tijaabina, waa soo arag. Laakiin gabdhaha Soomaalida waxaan u rajaynayaa galab dheer inay isdiyaariyaan oy guryahooda ka shaqeeyaan oo maxaa la dhahaye ninkooda asagoo iyagoo diyaara oo u yimaado la fadhiisato, cashada markay siinaysana inay sheekaha laasiya u saarto, maskaxdiisa dhanba iyada iibin karta.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaale, maxay tahay, waxaan u baahanayaa in yareen inta ay dumarka Soomaaliyeed ka hadleen anin yar ku darsado.
Magacaada horta ma meeshaad ka soo hadlaysid?
Walaal, Canab baa layaa, wax jooga bebiga.
Haye Canabe.
Ha, horta walaalay, maxay tahay, anigu waxaan u arkaa horta Ilaahay marka hore ragga iyo dumarka Ilaahay laba shaquu kala siiyey. Ragguna inay hawsha culus iyo dabadii ay hawsha culus ka soo shaqeeyaan, dumarkuna guriga iyo caruurta iyo intii Ilaahay ugu talagalay. Haddaba ma dumarka dalkii jooga mise dumarkan hadda qurbaha iyo reer Yurub jooga?
Midba.
Waa kala laba. Dumarka dalkii jooga caawimay helayeen, ehel baa caawinayay, ilma waxay hablo ehela caawi, qof kastaba almuhiim yaa caawinayay, shaqaalay helaysa, wax kasta way helaysa. Laakiin kuwan maanta dabadda jooga ee reer Yurub jooga, maxay tahay, hooyadii carruurta waa inta badan way la siyacsanta. Carruurta hooyadii iskuulka mar way ku sii wadaa, mar qur-aan bay ku sii wadaa, mar joobinkay u keensaa, mar kamuunatay u qabanaysaa, mar bilashay ku werweraysaa. Hawl fara badan ayaa hooyadii ku soo baxsatay. Hooyada waxaa laga yaabaa inaan carruur fara badan ay carruurta inay badan yihiin, inay mid iskuul kale ka doontay, inay mid xaggan ka doontay, inay maalintii laga yaaba 6da galabnimo iyadoo dhacsan oo iyadiiba daalan inay saa meel ugu dhacdo. Marka maaha maalin gabdhahan le maxay tahay shanta carruurteeda la sii maydho kale kan dee hooyo kasta ma garatay waa si carruurta u kala yar tahay ama hooyadu ma garatay ay chance u kala haysato. Marka 100% anigu waxaan aaminsan ah horta aabuhu wuu gabay kaalintiisii, hooyooyinkuna carruurta way la dhibaataysan yihiin meel ay joogaanba.
Kuwa dalkii jooga iyo kuwa dabadda jooga hooyo dhibaata ku haysata. Laakiin dumarka dabadda jooga ee qurbaha jooga ee reer Yurub jooga waa dumarka ugu hawsha badan leh ee carruurtu ay ku soo baxsatay. Wax si kastaba la doonayo inay labadii mas-uuliyaddii aabba iyo mas-uuliyaddii hooyada inay labadiiba qoftii ahayd qaado. Marka ay daranto inaana kaalintii aabaha ay weydo, ayada ay daranto. Kolka hooyada tan kale gabadha kale magaceedi maana weli fahmin.
Xaali.
Laakiin le maxay tahay, kana la sameeyo walaalay, adinkoo iga raaliya, kan ha la sameeyo, kan ha la sameeyo. Walaalay, hadday ku soo marto aan magartaad carruur badan maanta Yurub iyo qurbaa ku haysay, oo mar malcaamadii geysay, oo mar iskuulkii geysay, oo mar ka soo saartay, oo markii kale dhaktar geysay, oo mar maxay tahay aad ku warwaraysid jooginkooda hagaad ka doonay, kan waxan baa ka maqan, kan gaalada ka ilaali iyo gaalada dayac ku arkin, kan kale waxan buu u baahan yahay, kan waxaas ma garatay, oo dhibaato xaggaa laga yaaba in hooyada afkii ganoon wax kastaba ay dhibayaan meesha dawladda ayna lowrkii iyo wax kasta ayna gaar wax kasta ay dhibayaan.
Canabey, canabey, haddaan kaa dhex galo, Canabey, adoo raalliya, hooyadu intay intaas suubinayso intaanu carruur ay dhalaysay, aawa aabihii Soomaaliyeed marka xaguu jiraa?
Ha
Ilaan wuu ka dhalay, wuu joogaaye.
Aabihii Soomaaliyeed wuxuu joogaa maqaaxi buu iska joogaa, ama waxalla wuxuu ugu filaya inta badan ilaa in yar Ilaahay u naxariistay mooyaane, inta badan aabihii wuxuu ugu filayahay ma jirto. Waxa laga yaabaa maqaaxi buu joogaa ama meel kaluu joogaa, laga yaaba inuu habeenkii soo hoydo, inuu maxay tahay hadduu kale maxay aanu carruurtiisa iyo dadkiisa iyo reerkii aanu wax allah iyo wax adduunyaale dhaqaalena soo gelin, hawshina qofkii dumar ha la qaybsan, wax allah iyo wuxuu caawimo hooyadina ay labadii kaalintii odayga iyo kaalintii hooyada ay labadiiba iyadu gasho, iyadoo warwar badan hayo isleeyahay ilmahan gaala kaa qaadanaysa oo iyadiiba isku buuqsan isleeyahay maxay tahay yaan dayac lagu arkay, yaan lagaa qaadanaya, waa kan carruurtaada ilmaha ugu horeysa ha noqdo, gaaska ugu horreeya ha galo, halka ugu horeysa adigu ku warwar, yaan waa ama malaabiskiisa dharkiisa wax kasta yaan lagaa dayac laga arkin. Haddaba marka haddana hooyadii ma kari karto, aabana sidan dhe, aabana hagaaji, aabana kan dhe, sidan dhe, cunto hagaaji, haddana kan waxaas waxay la tahay ina aabuhu inuu garto horta kaalintii hooyadu ku lahayd oo kaalintiisa markuu ka soo baxo ee qoftii hawshii ka yaraato, marka in waxaa laga heli lahaa.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay Canab, fikradaada quruxda badan waad nagu soo siyaadisahay.
Saas aniga ila tahay.
Maa maxaa li dadku gabdhihii waa kuwaas cabanaya, dhahayaan waqti lama hayo, caruurtii way badan yihiin, iskuulaa lagula cararaa, dugsiyaa lagula cararaa. Caawa waxaa laga yaabaa 7 o'clock ama 6 o'clock inay gabadhiyo ilaa saakasay u cararaysay ay soo hoyato, oysanba naf tabar isku haynin inay ama maaragtay isdiyaariso ama ay meel fadhiisato ama ay isqurxiso. Maxaad ka dhihi lahayd taas?
Horta ninka maqaayad maxaa geeyay marka horeba?
Ninkiina ya
Ninkaba maqaayadda waxa geeyay horta anigu marka horaabaan kala saaray sheekada. Ninka qayri mas-uulka ay aragto horta waxaa la yiri nimanka waxay dhihi jireen, maxaa la dhahay, casar iyo naag xunba waa la dedejiyaa dhihi jire. Ninku inuu qayri mas-uul yahaba markay aragtay gabadhan oo laba Ilaahay ka siiye, hal Ilaahay ka siiye, horta inay isku sii badisa maba ahanba. Marka waaba ujeedaaba dariiqay ku socotayba arkaysaaba.
Gabi.
Kaba dhigba way timid, soo maahan? Ilaahay karti buu siiyey, daalku waba ayaa gabadha haddii ay maxaa dhahay markay timaado ilmahaasoo dhan isku soo aruurso, cashadooda sariirtooda ku aruurso, maxaa dhahay, qabaysato, ay mayratay, dharkeeda xirato, ay la sugto markuu yimaado, ay tiraa: "Walaalow, intaasaan qabtaa, saasaan saanaan u dhacay, waan daalanaya." Maxaa ninku geed ma ahan, waa bini aadan, caqli buu leeyahay ninku. Qofka qayr mas-uulka waa sheeko gooniya taasi, kaasina waaba in laga dhaqaaqo xaq u leeyahay, in lala joogo xaqba umalaba. Laakiin qofka caadiga ah ee normalka ah ee sidaadoo kale aan balwad lahayn ee salaad dukanaya ee Ilaahay yaqaana, si unba isu fahmaysiin.
Absolutely.
Markaa inta isla fadhiista ka wada hadla: anigu intaanaan soo qabtay, intaanaan soo qabtay, reerka maxaad kusoo kordhisay? Markaad maanta war fiican u sheegto, berri war fiican u sheegto, war ninka dhagax maaha, waa waxa uu fahmaya. Laakiin markaad adigu subax kasta kacda, gafuurka taagtay, tiraa: "Waa kiiya, muxuu qabanaya?" Adigu qabso, dig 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 dig, adigana nafti baa kaa dhacday, nolol wanaagsan ma helaysid, ilmihii waa iska hor imaanaysid, berri aabihii banaanku istaagay, dhibaato badanaa imaanaysa meesha.
Absolutely. Hello, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaada, meeshaad ka soo hadlaysid?
Magacayga waxaa la yidhaha Hodan walaal, Ladhana waan ka hadlaya.
Haye Hodon.
Marka fikrad yar baan rabaa inaan idinku darsado.
Haye, soo daa.
Anigu wallaahi waxaan u arkaa horta dadka bini-aadanka Ilaahay abuurta muu simin, qof walba Ilaahay sibuu ka dhiga.
Sax.
Qof rag xumina wuu jiraa, dumar wanaagsanina way jiraan, maxay ahaydtay dumar xumina way jiraan, soo maad garanin.
Sax.
Nacam.
Marka qofka bini-aadanka horta markuu abuuro qof walba Ilaahay rag iyo dumar si uu abuuraya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan anigu idiin sheegaya horta waddankan markaynu ka hadlayno, waddankiina anigu waan arkay, waddankiina waxaan uun arkayay dumar shaqaysanaya, nin saddex naagood qaba oo saddexduba intay suuqa fadhiistaan ama qaad ama wax iibinayaan, isaguna magaalada ku jiro, carruurtii iyo wixiiba iyadoo ay isku wadana waan soo arka.
Kuwa halkanna waynu aragnay rag shaqaysto reerkooda iyo carruurtooda si fiican u ilaaliyaa way jiraan, laakiin anigu 100% waxaan qabaa in iminka ragga joogaa aanay xil weyn iska saarin faamiliga Ilaahay u dhiibay ee ay mas-uulka ka yihiin, because Ilaahay baa ninka mas-uul ka dhigay. Ilaahay ragga kamuu dhigin, dumarka kamuu dhigin, mas-uul raggu ka dhigay. Laakiin mas-uuliyaddii ragga halkan joogaa inta badan isma saaraan. Kolley wax walbana way isbedelayaan oo waddan gaalaynu joognaayo, Ilaahay baa mana inoogu talagelin inaynu ku noolaano. Laakiin ragga halkan jooga mas-uuliyaddu way ku yartahay. Hooyadan inanta imika halkaa fadhida waxay tiri waa inay dumarku shanta carruurta seexiyaan, waa inay diyaar garo shanta markaad sariirta ku gurto, goormay wax baranayaan, goorma is arkaysaa, iskuul baad hadda ka soo saartay, goormaad labisanaysa, goormaad nin u diyaar garoobaysa. Naagtu waa inay moral support heshaa, waa inuu ninku caawiyaa inta at least ka seexiya markuu wuxu dhigo oo homework yeeshaan uu hagaajiyo, waa inuu intaa uu isagu homeworka ku wado, iyadu dee yaro diyaar garowda, dhinaceeda ka diyaar garowda. Laakiin hooyo iskuul ka doontay oo subaxii geysay oo qadadii karisay oo soo adeegtay, goormay nin u diyaar garoobaysa? Adaan kuu dhiibay adigu malaa dee waxaa tahay gabadh aada u fariida, laakiin dadku de horta wada fariidba maaha. Laakiin waxaan anigu qabaa mas-uuliyadda Ilaahay baa ninka saaray, naagtana xil buu ku leeyahay inay ninkeeda hagaajiso, gurigiisa hagaajiso, carruurteeda hagaajiso. Laakiin hadday hawshu kaa badato, naa maydhanba maysid, adna wax kalaad ka hadlaysa.
Aad iyo aad iyo aad aa umahadsantaana.
Waa runteed.
Igu disha wallah. Mayraba maysida tiri wax kalaad ka hadlaysaa.
Shakar, hadda adiga kugu soo celiyo, raggii, ragga Soomaaliyeed eed badanaa loo soo jeediyey, dumarkiina eedoodu waxay tahay inay raggiiba ka faramaroogsadeen shaqadoodii oo iyagu ay meel kasta joogaan. Marka qofku wuxuu isku arkaa inuusan qofba ahayn, inuu waxba ahayn, inuu reer ka tirsanayn. Ninka Soomaaliyeed wuxuu lahay rool, wuxuu ahaay aabihii guriga, wuxuu hawsha dhan asaawaday, waa looga dambey jiray. Dhaqankii wiilka yaroo halkan ku soo korana dhaqankii aabihiis unbuu raaci, wuxuu sugaa in reerka looga dambeeyo. Markii reerkiisi looga dambeey waayo, dantu waxay ku qasbaya inuu inta baxo waddanka tago, gabar yaroo kale iska guursado oo boqolkeeda doolara siiya, ugana dambeysa reerka. Adee maxaad ku difaacaysaa marka?
Aniga waxaan ku difaacayaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Horta markii Soomaaliya la joogana hooyadu waa iska dhibaneed. Halkan markii la yimidna gabdhihii waa dhiban yihiin, oo dhibka ugu weyn wuxuu ka taabtay howsha markii la isguursado waxa waaye labada dhinac in laga wado. Maryanay labada dhinac haddaan laga wadayn howsha way adag tahay. Ninkan gabadha wuxuu ku guursanayaa been, gudaha markuu keenana wuxuu ku dhaqayaa run. Dhibaatada ugu weyn oo gabdhaha naga qurbo joogga ah oo ilmaha ku dhalay oo ku korsaday oo taabanaysa waa taas. Raggii waxaa laga la'yahay war ilmaha ila korso, war dhinacaan howsha ka qabto, dhinaceeda kale ka qabo. Hooyo aana dhibaataysnayn ma jirto, hooyo xun ma jirto. Hooyada ugu xun oo balwadda leh oo lee alleele waa xunta, carruurteeda way jecesha.
Absolutely.
Subax iskoolay geynaya, way ka keenayan, galabtii tutora la geynaya, waa laga keenaya, waa lasoo celinaya. War hooyadii carruurtii way ku daashay. Ninkan surwaal ishaatigiisuu gashtay, bannaankuu tagaa, wuxuu leeyahay ah naagtu way fiicneed, carruurtu way fiicneed, wuxuu qabta ma leh, ma caawinin, gacan ma siinin. See ku fiican tahay hooyadaasay ta carruurtaada uga tagtay? Shame on you, aabbaha Soomaaliyeed. Is shame on you.
Aad u mahadsan tahay Shankaroon. Hello, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada, meeshaad ka soo hadlaysid?
Walaalay, waxaa la dhihi Ismahaan, waxaan ka soo hadlayaa Church Line.
Haye Ismahan, maxaad ku darsan lahayd?
Waxaan ka soo hadlayaa Church Road, London.
Okay, xagee maxaad ma oo London ah, maxaad ku darsan lahayd fikradaada?
Walaal, fikrad waxaan ku darsan lahaa islaanta oo jalbaabka madowga xiran.
Aha.
Eedda waxay dhahday hal isdiyaariyo fiidka hore intuu ragga imaanin. Soo hooyo toddoba caruur haysato oon qof caawiya aysan haysan, oo iskoolka carruurta kaga imaanayaan, oo dugsi aadayaan, oo tuition aadayaan, oo ninkii carruurta dhalan uu sariirta iska jiifo, marna laptopka la soo kala baxayo, dee islaantii yareed maxay samaynaysaa?
Laakiin Ismahan, raalli noqo, raalli noqo, wax yaraan ku weydiinaa. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay leeyihiin ninkii gurigii uu joogaa waxba qaban maayo. Toddobada cunug intuu kaa dhalaayay wuu joogay, laakiin hadda ma jooga. Sabab ma ii macnay kartaa?
Waxaan kuugu macnayn karaa walaalay, wax wixii Ilaahay oo dhalanaya way qadarka wuu qoran yahay, qadarka wuu iska qoran yahay.
Waa qatarkuu qoran yahay. Haye.
Soo carruurta way dhasheen. Ninkii sanad kastaba saan muu ahayn, horaan wuu ka wanaagsanaa, wuu nin wanaagsan oo carruurtiisa iyo reerkiisa haystu ahaa. So arrinta waxay ahayd walaalay, waa la wala noolaa, reerku iska dhaqnaa, carruurtu iska dhaqnaayeen, laakiin isbedelkaa imaanaya. Ragga bini-aadanka marbuu isbeddel iskaga imaadaa. Soo qofku waxaad isleedahay maadaama intaasoo wanaag kuu soo sameey, carruur kaa dhalay oo wadanka ku keenay, maadaama dana banaan ku saarto lagu dhahay reerka wuu dudumis, reerka waxbaa ku dhacay, dee inanta adigaa reerku hooye bal iska dulqaada. Hooyooyinka way iska dulqaadan jireen.
Sheekada meeshiiba kasii soconaysaa, sheekada meeshiiba kasoo isbedelka imaanaya, carruurta way soo koreen, nolosha way sii qaaligaroobaysaa. War nin yahow, dawladda waxaad nagu filinay wixii aad noo soo shaqeynaysa, dee aan ku wala noolaano. Na kuma wala noolaanayna Africa tacab laga sameynay iyo carruurta futurekooda. Haye, hala sameeyo. Tii dumaray way dulqaadatay, way socotay, way socotay sanadooyin. Xoolihii Africa laga tabcay, xoolihii dee walaalo miya tabcday? Haa, dee 10 sana waddan kasoo maqanay, reerkii bal hawada naga saar. Waa la tegayaa, meeshaa la tegaya. War walaalo isoo tus, way kusoo tusay. Markuu guriga la degnaa oo lagu noolaaday, waa ku dhahday, walaalow, dee carruurta intaan degaya mise qur-aan baan ku baraya mise noloshii carruurta meeshan ku dhaqan celiya, walaalow idaa naad waad wareersantay, soo soco, soo dabaraac ay saheen, waraaqdadan banaanka kuu dhigi. War waraaq ma ahee, carruurta guriga intaan ku hayni. Maya, guriga waan kiraysan oo guriga saa intaas aad aruurinaysa lacagtaas lamaan lahayn. Dee waa danahaada, miyaad ka fikiraysa? Macnaha ay ku tashanaysaa adii carruurtaada. Ragga Soomaalida badanaa islaanta hooyo waxay dhahday dumarka gardaran. Dumarka ma gardarnay, aabooyinka gardaran. Iskoolkay ay aadayaan, dugsiga bay aadayaan, tuitionka bay aadayaan, raggina they doesn't care. Responsibility shaqadooda maaha. Iskuulkii baa social kugu dhegan, iskuulka lagaa haystaa, wuu iska dhaqaaqayaa. 2 months buu Afrika iska soo fadhiistay, wuu iska soo noqday. Saa u leedahay dee haddana carruurtii aaba aaba markuu aaba, haddana sheekada 24 hours way iska soconaysa. Soo dumarka waa iska dulqaataan.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Shakaron. Gabadhii waxay tiri Africa uu tagaa, wuxuu doonu iska sameynaa, naaguu iska guursanaa hadduu doono, siday gabdhuhu badanaa ka cawdaan inay raggii markay xagga tagaan gabar kale iska guursadaan. Raggina waxay leeyihiin gabadha waxaanba u guursanaba halkan darajo aan ku haysana male, dumarkiyaa roolkeeni qaatay. Dee qofku ismaba arkaba, ninku reerkii dhanba isma arkuu, iswaayay. Ninka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay waaba maqanahayba, anugu waa joogaa laakiin waa maqanahay, dumarkii ay qariyeen. Marka waa inaan tagaa oon doontaa meel liiga arko oo la yidhaahdo waa hebel, waa nin sharaf leh, waa nin naagu u taagan tahay. Ninka inuu ismuujiyo rabaa. Raggii Soomaaliyeed way maqan yihiin, adinkaana qariseen, waxaa laydinku dacwoonaa.
Maryan, aniga fikradaasaa kasoo horjeeda, waa been. Aniga waxaan ahay hooyo Soomaalida qurba timid oo caruurna ku dhashay. Ninkii i qabana ma aan qarin. Hawsha waxaan u malaynaa gabdho Soomaaliyeed oo badanaa jira maanta TV-ga iga fiirinayo. Dhibaatada qurba America meel walba oon joogno way ku dhibaataysan yihiin gabdhihii. Ninkan maxay tood markuu ku guursado wuu kuu beenguura, wuxuu ku leeyahay wax walba kuu samaynaya, ilmaad ku dhashay, waad ugu sabartay, waad isla koriseen. Berri ka maalin wuxuu noqonaa loser, ma raba inuu wax qabto, waayo wuxuu arkay
Maxaa loser ka dhigaa? Shalaba markuu soo guursada wuu fiicinaay, sabab?
Hooyadii wuxuu arkaa inay karti leeda, kartideedu isticmaalaa. Ma raba inuu far luuxiyo, waayo iskoolada markaad tagtid maxaa kalifay inay gabdhaha Soomaaliyeed saf ku jiraanoo carruurta ay sugaan? Aabbaha yaa u diiday? Ii sheeg. Hooyada dhehayso aabbaha cunugaagi ma kaxaysan kartid ma jirto. Hooyo kasta diyaar waxay ula tahay inay aabbihii carruurta u dhiibto, ee gacan siiso, ee isaga tiraa gacan isla sii, hawsha ila wad. Aabba aan rabinaa jiray, aabba aan aabba rabo yaa aabbayaasha dhan la wada caynin. Aabba fiicanaa jiro, iskuullada geeyo, ka keena carruurtii, dugsiga geeyo, ka keena. Laakiin aawe waa yaryihiin. Waxaa badan waxa khayr mas-uulka oo maqaayadaha taagan oo fadhigudurarka joogo oon xushmada lahayn oo gabadhii uu guursada xataa asxaan u sameynayno, carruurtiisii la taahaysa. Il kama baqaayaan, Ilaahayna kama baqaayaan. Ragganaga inay isku xishoodaan waay. Systemka ay ku nool yihiin waa inay joojiyaan. Shan cunuguu ka tagaa, wuu baxaa, naa kaloo shan cunug haysatuu guursada. War maxaad u siraysaa? Midda kale adaa aadaysaa, u guursanaysaa, midda horaada dhaqane.
Laakiin Shankaroon Markaad leedahay shan uu inta ka tago shan kale guursana, gabadhaa ka mas-uula markaas gabdhaha lagu waa ka mas-uul.
Maxaa dhacay? Shan kale guursana, naag haysata. Kama mas-uul ma aha.
Sababta way og tahay inuu shan ka soo tegay, maxay albaabka uga furee?
Absolutely kama mas-uul ma aha. Ma aha. Waxay albaabka uga furee wejigii tii uga soo tegay wejigaan ahayn ugu tagaa, beenu u sheegaa. Ma dhahay caruuran qabay, ma dhahay naagaan soo qabay, reeraan soo dhaqday. Naa waa isoo cirdaysay, midda xuntahayd waa isoo cirdaysay, gurigaa layga soo bixiyey. Naagaa waa beer jilicsiin. Carruurta waxaa looga dhalaa beer jilaac, biil lama siiyo, beer jilaaca looga dhalaa iyo been. Ninka raggaa ilmaha asaa dhala, ilmihiisa yihiin, mas-uuliyaddiisa ha qaato. Waxa ragga Soomaaliyeed ay ka dhunteen waxaalahaas.
Waa kugu soo noqon doonaa Shankaroon. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Ha abay, waxaan kasoo hadlayaa London. Magacayga waxaa la yidhaha Zaynab.
Hay Zaynab, maxaad ku darsan lahayd?
Aniga wallaahi abay, waxaan ku darsan lahaa fikradayda gabadha ka dhawaajisay in dumarka xaqa ragga uu ku leeyahay ay hagaajiyaan ayna dhowraan ayaan ku raacsanahay. Dumarkeena waa siday u sheegtay gabadhaas walaasha ay u dhigtay, raggeena ma qiimeyno, sharaftooda ma dhowrno, xaqa ay leeyihiin ma siino. Ma fahmaysaa? Intaasna waxaa keenaya islama hadlo, waa hadal la-aan. Hadalka waxaa la yidhi wuxuu baabi'iyaa xumaanta,
Waxa qalalaadka oo meelaha dulduleelada soo geli kara. Ma haysano gabar iyo wiil isqabo oo intay fadhiistaan leh timetable ay wada hadlaan. Communicationka waa very important. Dumarkeenana iyo raggeenana waxaas baa ku yar. Problemka waxaa keenaya waa wadatashi ma haystaan, ma isla hadlaan, hadal meel islama dhigaan. Timetable baa la samaystaa family walba. Gaalada maxay ku horumareen? Horumar maxay ku gaareen? Way wada tashtaan, way fadhiistaan.
Saynabay, haddaan ku weydiiyey, maxaa inaan wada hadalna noo diidan? Maxaa inaan communication subino maaragta dadku isla hadlaan maxaa diidan?
Wallahi wallahi anigu waxay ila tahay because backgroundkeeni baaba zero ahba.
Ma raggaa diidan mise dumarka?
Fikradba maxaan haysanaa? Waa inaan qaylinaa, waa inaan isigasnaa, raggii waa inaan ka xuubinaa, maxaa la yidhahdaa, sharaftay lahaayeen, mas'uuliyadoodii ka qaadnaa. Maxaa dhacay? Gabadha waa inay roolkeeda ay iyada samaysaa, ninkana roolkiisa ay u dhaaftaa. Ma aha ninka in la yidhaahdo, "Oh, muxuu tari karaa?" Waa hadda gabar baan sheekaysana maalin, waxay tiri, "Oh, ninkayga ilmahayga saaskooda shoeska maba yaqaano." Okay, fair enough, adigaa u diiday inuu baxo uu u soo gado, bal sii mas'uuliyaddaas. Gabdhaheena marka meelay ku wada fiican yihiin baa jirta, meelo ayna qalad ku lahayn baa jirta, laakiin midda bis aan ku dhaliilayo aniga waxa waaye raggeena ma siiyaan mas'uuliyadda ay leeyihiin. Qofkana adigaas adiga aan kaa soo qaade, haddaan maanta mas'uuliyaddaada aad programka aad leedahay aad kaa qaado oon mar walba aniga ku hor ordo, kugu hor ordo, berri waxay leedahay tiyaa samaynaysa, iga dhaaf.
Sax.
Marka anigu taladeyda waxay tahay in gabdhaheena ay isku noqdaan, raggeena sidoo kale qaar aad oo qeyr mas'uula ku jiro. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu xaqa tusiyo, in la isku dulqaato, in maaragtay Ilaahay qof walba mas'uul buu siiyey.
Amiin.
Gabdhaheena, aniga gabdhahan la hadlaaya, waxaan Ilaahay ka baryayaa kuwii dulqaata oo jannadooda, jidka jannada ay fashaan Ilaahay inuu ka dhigo.
Amiin.
Raggiina, rag waa hotore sideedaba, raggana ya igu xumaanin, waa ilmo weynaado un. Ilmahaagana haddaad hooyo macaan tiraad iyo haddaad tiraad waryaha stubrio, waa kala da wejigiisa xataa different ka arkaysa. Hooyo macaan haddaad tiraad, wuu kugu soo ordaya, maanta dhan wuu ku dhunkanaya. Waxaad aad tiraad ii samays, laba jibaar uu kuu sameynaya. Laakiin haddaad tiraad, "Waryaa wasaq yahow, war wax ma tarayside, war bax soco," wuxuu ku leeyahay, "Hooyo, wax maba taree, maxaad iga lehed macasoomiya aniga?" Marka raggeena way fiican yihiin, gabdhaheena mas'uuliyadda waxaan farayaa in ay iyagana siiyaan, ayna naftooda ayna dhibin. Aniga gabar waxaan ahay lix ciyaal leh, odagayga maasha Allah, anigana maasha Allah.
Maasha Allah,
Waa duldulaalo xunxun way jiraan, laakiin waa la isku dulqaataa. Guriga labada qof maba fiicnaan karaanba, hal qof baa lagu taagan yahay.
maasha Allah.
Marka gabdhaheena waxaan farayaa gabdhaheena in ay dulqaataan, inuu Ilaahay jannada Ilaahay u faray oo maaragtay Ilaahay u ballan qaaday inay Ilaahay uu siiyo, owlaadoodana Ilaahay u barakeeyo, owlaadana Ilaahay noo toosiyo, Ilaahay noo barakeeyo.
Allah ku barakeeyaan ku leenahay. Aamiin yaa rabbi.
Gabadhaas walaashayna waa ku faraxsanahay. Midda kale waxaan rabaa in aad dumarkeena aad siisiin program loo sameeyo, lagu wacdiyo in ay yeeshaan ragga iyo dumarka communication, la isla hadlo. Yaaqi day out la baxo, habeen la iska baxo, la iska soo cashay, la iska soo qadayo, hooyo iyo aaba bis lawada hadlo.
Aad iyo aad waa kugu aad iyo aad, aad iyo aad.
Programka hay sanadkan maxaan sameynay, maxaan wiigaan sameynay.
Insha Allah waa samey doonaa. Haddii aad adiga laftirkaadu inaad ka soo qayb gasha aad dooneysa wacyigelintaas, meesha waxaan u fadhinaa waa wacyigelin inaan ummadda maaragtay waxyaabihii cabashadoodu badato bal aan miiska soo saarno. Marka in qof kasta oo Soomaaliya, gabar kasta oo Soomaaliya iyo wiil kasta oo Soomaalida ku soo dhaweyneynaa inaan fikrad isku darsano oon family wanaagsan iyo reer wanaagsan iyo Soomaali caafimaad qabta aan soo saarno, insha Allah. Taas waa annaka shaqo noo taalla, cid kaloo noo qabanaysa ma jirta haddaan anagu qabanin. Shankaroon, gabdhihii dhaliisha horta labada dhinac way tahay. Looma kala eexano, qolana raggii dhaliishay, qolana dumarkii dhaliishay. Gabadha Soomaaliyeed ee wanaagsan markaan ka hadalno, odayga Soomaaliyeed ee wanaagsan markaan ka hadalno, dabbaa baxaya meel bay nagala adahaa. Baayo hadda waxay ka dhawaajisay inuu communication jirin familidii Soomaaliyeed.
Sax.
Ma la dhihi karaa inay hadda baayo arrintaas ay ka dhawaajisay ay dhibkan dhan noo keentay? Leen Soomaaliya dhaqan kalean ku haysanay, laakiin weli waxaan rabnaa inaan dhaqankii ku soconno, meesha aan joognana ay ka bedelan tahay dhaqankii aan joognay. Dhibkaas inay dhibaatadaas inay noo keento arrintaas ma la dhihi karaa?
Sax waaye waxa ay abaayo u sheegtay, waayo waxaan aragnay reero badan oo Soomaalid qoysas ah. Markii dadka aad waraysato dhan, waxa dhibaatada ay ka timid communication la'aan. Ninkii naagtii lama sheekaysanaayo, lama hadlaayo, time gabadhi ma siinayo, iyada time ma siinayso.
Isla hadla la'aan.
Waxa fiican in la wada hadlo wiiga hal maalin, la yiraa maxaa noo dana, carruurtiisaan u wadnaa, Familka seen u wadnaa? Maxaa naga burburay? Maxaa naga dhibaataysan? Seen wax u saxnaa? Ilaan meeshan qurbo waay. Labada qof oo isqaba haddaysan isku caqliyeynin amaba isceshan, cid kale oo soo dhexgeli karto oo maxay waxa iyaga ay rabaan u sheegi kara ma jirto. Asagana waxaa laga rabaa haddii uu maxay to reerkiisa uu rabo inuu dhaqdo oo iyadana ay rabto reerkeeda inuu dhaqmo, wiigii hal maalin inay baxaan, ay dhahaan cawada waa habeenkii hooyo aabba cashada aadi lahaayeen, si aabbihii hooyo dhibaatadooda miiskay u saaraan ay u hadlaan. Ani waxaan aaminsanahay guur kastoo jiro communication hadduu meesha yaallo kala tag ma imaanayo. Communication hadduusa jirin colaadaa imaanayso. Sababta taa ninkii naagtii ma sheegaayo waxa maxay wuxuu dhibsanayo ma sheegaayo, iyadana waxay dhibsanaysa ma sheegayso. Walow hooyada mar walba dul qaadato ay u baahan tahay inuu yidhaha odagii soo bax, aan wada hadalno, maxaa naga qaldan, aan saxno. Famil hooyo kaliya ma jiido, aabbahaba waa loo baahan yahay.
Absolutely.
Cunugan aabba, cunug kastoo socda aabbaa dhalay, hooyo keligeed wax ma dhalin. Hooyooyinka wax ma qaban karaan. In laysla shaqeeyo, walaalo la ahaado. Dad soomaaliyeedana waa soo qaxnay, qurbaa laysku aroosay, ilmihii qurbaa lagu dhalay, dhibaatadu way fara badan tahay. In dhibaatada laysla qaybsado, in la wacyigeliyo, ilaan wacyigeliska ma sugaysa ninka saaxiibka ama gabadha saaxiibada ah. Wacdiga wuxuu ka imaanaa gurigaaga dhexdiisa. Naagtaada la sheekayso, si wanaagsan ula hadal, caruurtaada la hadal, banaanka gee caruurtii, waqti da isku heshin weekendiga ilmihii la sheekaysta.
Absolutely.
Aabbihi hooyada communication ma hayo, ilmihiina communication lama haysto. Dhibka kaas waay waxaa keenaya burburka.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, abay Xayaad waaye. Marina waa idin salaama mar labaad oo London ka soo hadlaysa.
Haye Xayaad. Haye Xayaad, maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa Maama Xaali meesha wax ka fiirinaysa ma qaldana. Yacni gabdhihii waxay u aragtaa lazy inay yihiin, laakiin noloshay wax ku cabiraysa Maama Xaali waxay tahay aabayaasheen iyo hooyayaasheen waktigoodii, laakiin hadda ma ogo. Maama Xaali waxaan dhihi lahaa dariska iyo ilmahaaga iyo hadda fiiri, nolosha waa isbedeshay, raggii waa isbedelaan. Annaga aabayaashana soo koriyey, aabaha guriga jooga waa ku soo ordi jirnay, dhinacyadaan ka jiifan jirnay, waa ogaan jirnay, waa ku farxi jirnay, waa la ixtiraami jiray, isagana hooyada ixtiraami jiray, waa ilmihii ixtiraami jiray. Laakiin hadda ma jiraan. Maama Xaali waxay tiri 5 o'clock haddii la isdiyaariyo, kuwa waxaan aragnay 3 o'clock intaan diyaarin Dolce Gabbana isku buufinay oo diracyo loo gashtay, haddana ku dhaca waa seexana, warkayga daa oo luuqa la galayo Facebook iyo BB iyo teenage. Marka xaalka saas waaye.
Kolley inuu luuqa galo ou seexdo dhibaato unbaa keentay. Marka dhibaatadaas salkeeda inaan ogaano waa loo baahan yahay haddaan nahay.
Ma keenin, waxbaa u qarsan, waxbaa u qarsan.
Ya
Run waaye. Iyo kuwa la dhahayo ilmaha dugsiga ka soo kaxee oo ku dhahayo maraba in laygu sawiro, because dadku wuxuu ugu sheekay inuu single man yahay oo weligiis guursanin.
Waa
Marka waxa ilmaha ma laygu sawirayo, mago ma laygu arkaayo. Marka dhibkaas anaa maamaxaani waan idin salaamaya mar kale, waan ku mahadsantahay programka, maasha Allah.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Raggii waa la dhaliilo, ilmihii inay ka faanayaan ayna dhalayaan, horta waa dhibaato meesha taalla.
yaa keena he?
Yaa keena? Yaa keena?
Dumarkaa keenay, dumarkaa keenay.
Yaa keena?
maya, dumarka qalad
Say u keeni karaan dumarka?
Waxay u keenayaan,
male.
Ayagii yaaba cabanaaye, maa maxaale?
maya, waxay u keenayaan.
Gabadhii waxay ku tiri waan isdiyaarinay, barafuunaan isku shubnay, odageenna waa sugnay, markuu yimid waa daalay, wuu seexday.
Maxaa daaliyey ba hore u soo daaliyey?
Waxaa daaliyay banaanka ku soo sheekaystay. Buuq ma baahna, adduun kaloo la socdaa. Guriga waxa ka dhacaaya in naagta waxay ku sugan taha ma rabo, ma rabiyo, haa, ma rabiyo, haa.
Ma rabiyo soo maaha, ma rabiyo soo maahan. Anigu horta markuu yidhaa waa seexanaya, okay, habeenaa lii baahanayaa jirta mahano. Marka adiga habeen hore buuqa waa nacda, nacwada buuqa ma rabo.
Hadda challenge ay noqon, challenge
Meeshaas colaadaa ka imaanay,
Dhagaysa hadde, marka challenge yimaado in la wada hadlaa imaanaysa.
dhibaatadii dhacday.
Laakiin markaa inta maradaada xiratay sii jeesatay shib tiraahdo oo cawada markii lagu yimaado lagu kawkaweenahayo diyaar noqoto, problem ku imaanayo.
ragga qaarkood. Maya, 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 maya.
Marka ninkaa maba ogaanayo waxa guriga ka jiraba. Aniga waxa waaye waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed wax badanna waa u soo joogay, qurbana wax badanaan ku soo jiray, wadankana waa ku soo koro, intaana ku soo dhammaaday. Qurbana wax badana soo joogo, maxaa dhahay, quruumo kala duwan waa la soo dhaqmay, la soo noolaaday, dumar kala duwan waa la soo noolaaday. Gabadha Soomaaliyeed waxay ka liidataa isdiyaarinta ninkay ka liidataa, problemka qoyskana waxaa keenaa waa taas. Aan Suudaana la soo dhaqmay, Carab baan la soo dhaqmay, maxaa dhahay, cadaanaan soo arkay. Waxa gabadha Soomaali, because markay, maxaa dhahay, wadankii markii la joogay waxaaba laga yaabaa gabadha wiilku ninku inuu soo shaqeeyo, ayadana cuntada kariso, gurigaba iska joogtaba. Way iyagoo saas ahayd bay kala hufnaayeen oo gabarna intay ilmaheeda diyaariso oo, maxaa dhahay, u mayrto oo, maxaa dhahay, cunto siiso oo u labisto iyagoo qurux badan oo labisan oo ninkuu imaan jiro guriga farxad ka muuqata, nadiif ka muuqato, ilmuhu nadiifsan yahay, ayada nadiifsanta.
Naaguna idoo isdhex yaacsan oo saaka maxaa dhahay dharkii looga tegay xiran, oo xataa haddii laga yaaba hadday weysaysatay oo salaada dukanaysay, xataa wejigeeda inaysan kareen yar marin ama waxba marin, timihii sidii maxaa dhahay u engegsan yihiin, ayadoo kala jeedo u imaanaya, ilmihii diif leeyihiin oo dhareer leeyihiin oo maanta dhan maxaa meelaha saliiq lahaayeen waa u imaanaya. Wax ninaa maxaa dhahay dulqaad lahoo laga yaabaa inuu wixiisa inta ilmihiisa u mamir. Waa aragnaa anaga Soomaaliya nin canjeero u dubaaya ilmihiisa, waa soo aragnaa, naagtina jiifta waa soo aragnaa anaga canjeero u dubaaya jikada galaaya. Inkastoo ceeb ku ahayd wadankeena la dhihi jiro ninka jikada gala waa qorqode, haddana wixii kaalintii naagta inuu qayb ka qaato waa soo aragnaa anaga.
Absolutely.
Laakiin inta barobalaanka weyn oo u yaala gabdhaha waxa waaye maanaa u baahan boqoradaa ibiishe. Warka dhibaatadaba halkaasuu ka imaanaya. Waxaad u maraysaa gabdhaheena inayba xoolaba soo arki jirin, dhabkaarkeybay ku dhegan yihiinba. Haa, hooyada guryaan dhisa lahay, boosaan gada lahay. Waxaa laga yaabaa maaliyad oo ninkuba ogeyn inay samaysanayaan. Ilaahayna uma banaynin taas. Gabadhu waa inay ninkeeda ka dambaysaa wixii meel laisla dhigaayo iyo wixii la cunaayo iyo wixii maxaa lahaye, maxaa lahaye, ilmaha lagu maxaa lagu hagaajinayo, waa in isla ogaana. Hadduu maanta qaldan yahay, berri waa inaad la fadhiisataa. Haddii aad dhaqaalihii gacanta ku hayso adigu ooba kaba dhigba, ninka maba shaqeeyaba, wax maba qabtaba, ilmihii dhaqaalahooda la isla haystaa. Waxaa laga yaabaa kaarkiina adiga haysato, lacagtiina adiga maamulayso. Waxaa laga yaabaa ciddi inaad biil u dirayso. Maba shaqaysta, waaba leysi, ciddiisana maxaa ku falaa? Cid haddaadan rabin ilmahana ma rabtid, waayo lacagtaad ujeedaa moogiye.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Gabdhaha Soomaalida waxaan leeyahay kaarka bal sii daaya, Ilaahay amarkiis waa laydinku wax badana lagu soo noqda kaarka inay ku dhegan yihiin. Haye, Shankaroon, anakoo ku jirna barnaamijka gunaanadkiisa gabagabadiisa, maxaad dhihi lahayd, maxaad ku talin lahayd? Bal fikradaada soo koob.
Aniga waxaan dhihi lahaa waa run, horta dhaqaalo financial in laysku dagaalo ma fiicno. Gabadha Soomaaliyeed shalay ninka waxaad u guursatay adoo jecel, qof qof lagu daro male, qof qof khasba male. Maadaama adiga aad jeceshahay ood aad guursatay, xagga dhaqaalaha inaa ka canaada ninka ragga ma fiicna. Waa inaad taas ugu roonaataa, waa odagaagii. Wax haddaad siisana sadaqay kuu tahay, ilmahaaga aabahood waaye. Maaha in laga hadlo financial, waa laga fiican yahay. Isjijiidka iyo lacagaha laysku haysto wax fiican ma aha. Ninkana waxaa loo baahan yahay inuusan qalad u fahmino gabadhan ay ugu horeysaba inaysa xoolo weligeed arkin oo isku dhadhajinaydo, inuu la yaabin, uu yidhaha allele waxaan waxay weligeed aragta maaha, maamulkeedana waa maamulka waa ku cusub yahay. Ma aha inay kuwiinta lacag siisa, ma aha inay kuwiinta tiri isdagaala, ma aha. Marka waxa waaye qofka garaadkiisa iyo caqligiisa iyo waxa waaye iyo aqoontiisa.
In la isku dulqaato.
Marka in laysku dulqaato waa loo baahan yahay. Ragga kama maarano, ilmaha aabba inay leeyihiin wax qurxoon waaye, in laysla joogo wax fiican waaye, hooyooyinka in stresska iyo dhibka laga qaado wax fiican waaye, familood caafimaad qabo ayaan rajaynaynaa. Intaasaan uga baxay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Ilaahay idankiisa.
Maama Xaali, maxaad kusoo gabagabay lahayd?
Anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa, anigu raggeena inta badan waan kala saar, mudga horeba kala saaro, iskuma bedelinba. Ninku markuu yahay nin balwad la qayro mas-uula, waaba halkiisa diintaaba reebaysaba inuusan mas-uuliyad qaadi karinba. Gaalada oo diin haysan ayaa waxay kuleeyihiin ninkaasi mas-uuliyad ma qaadi karo. Mas-uuliyaddaba waa maxaa dhahay iyagaaba u diidan iyagoo gaala. Annaguna dad islaan aan nahay oo diin leh oo islaamnimadii iyo diinteena ayna xukumaysaa nahay. Ninku markuu wax khayr maxaa dhahay diiniyada ka baxsan markuu samaynayo, gurigana uma roona, ilmahana uma roona, futurekana uma roona. Gabadhu inay banaanka u saarto ay mas-uuliyaddeeda qaadato oo markaasna islaamka iyo islaamku ay ku caawiyaan xaq bay u leedahay. Laakiin ninku markuuba nin caadiya yahay oo normal yahay, ooba nin wax fahmayo oo salaada Ilaahay dukanayo oo inaba xataa khayrka islaamka dhinac kaga jira yahay, gabadhu inay wax u sheegto, meel la fadhiisato.
Waxa u shaqeynaya.
Hadduuse xataa dhaqaale haysan, dhaqaale layskuma naco. Inay markaas intay habeen maxaa dhahay diyaariso ilmaheeda, waxaa dhahay u qabato hooyada maxaa dhahay ilmaha haysa ama maxaa dhahay gabadh ehelkeeda ama u wacato, ay tiraa ilmaha isii fiiri, labisato iyadoo qurux badan. Xaloo kale aniga gabara lima waayay, afar ciyaal ay haysataa. Ilaah baan ku dhaartay markay labisatay inaadan islahayn cunugay dhashay. Gurigeeda markaa tagtana cunugaa ku nool isma lihid.
Maasha Allah,
Waana gabdhihii waddankaa ku koray,
Maasha Allah, maasha Allah.
maasha Allah,
kartiyaa la isdheer yahay. Iyadoo quruxda aad yaabaysay ninkeeda raacday, asagoo habiyuhu soo noqday 7 saca gurigayga leegey.
maasha Allah.
Laakiin naag hurdaysa ooba ilmihii hortoodba sariir la seexatay oo baatigii uu ku ogay uga tagiyay ooba gurigiiba inuu soo galay in kaleba waan war u haynin, ninka dacwad u haysata muxuu yahay?
Aad iyo aad ayaa Maama Xaali kaaga fikradaada quruxda badan kaaga mahad celinaynaa. Shankaroon, adigana waa mahadsan tahay. Anagoo barnaamijkeena maanta aad nagala qayb gasheen oo gabdhihii Soomaaliya lagu dhaliilay, ragga Soomaaliya lagu dhaliilay. Mana ahan daawadayaal inay ragga Soomaaliyeed wada xun yihiin, mana ahan inay dumarka Soomaaliyeed xun yihiin, laakiin waxyaabihii lasoo saaro oo communityga kasoo dhex baxa inaan miiska soo saarno, inaan ka hadalno, inuu communication jiro, in laga wada hadlo, in waxyaabaha naga qaldan sideen ku sixi karna aan iskugu imaano.
Waa midaan laga maarmin, sababtoo ah haddii la wada hadlo waxaa soo baxa fikrad ah wanaagsan oo ah sidii aan wax ku sixi lahayn hadday wax naga qaldan yihiin. Marka daawadayaal, ragguna yay naga xanaaqin, dumarkuna yay xanaaqin, qof walba wuxuu waaye sida uu wuxu arko iyo fikradiisa ayuu sheegay. Daawadayaal, waxaan kaloo idiin sheegayaa qofkii raba inuu arrintaas oo kale kasoo qayb ka qaato, ciwaankeena meesha uu ku qoran yahay Codka Haweenka, waa nagala soo xiriiri karaan oo kusoo dhaweyneynaa. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmayno, annagoo isku duuban, dhinaca farsamada waa Faysal Macow Shariif iyo martideeda quruxda badan Shankaroon iyo Maama Xaali. Waxaan idin leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan iyo famil caafimaad qabo Soomaaliyeed ayaan rajeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay ummadda.
Markan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu iga mayrila dhibkan soo mare, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Mamaaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajku soo mari.